Facebook iyo YouTube-ka legendka khabiirka weyn Maxamed Axmed Deysane. Waxaan ku falaqeynaynaa ciyaarihii dhacay. Arsenal oo hogaanka lix dhibcood oo nadiif ku qabatay, ma sii hay doontaa? Man City ma ka daba imaan doontaa? Mise waxay noqon doontaa mid Arsenal sidaas ay ku hesho fursaddan ay horyaalka ay ku hogaaminayso? Deysane, soo dhow.
Waa dhowaa saaxiib, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa inaad barnaamijka cayaaraha igala qayb qaadatid. Maantana sida aan ognahay Arsenal way badisay, oo waxaan ognahay in Zubimendi uu fadhiisiiyey oo keenay Lewis Skelly oo dhexda u keenay Gyökeres in lagu bilaabay kooxda. Xoogaa waxaa u malaysaa inuu cayaartii oo Athletic barbadhaca la soo galay una soo socoto inuu xoogaay babedel yar sameeyey, laakiin aniga ahaan Lewis Skellyga oo keenay aad iyo aad arrintaas ugu ammaanay, aad iyo aad ugu shaqeeyey. Waxaana qabaa inuu fasaxay cayaaryahaankii Talyaaniga ahay Calafiori, kaasoo kubad madaxa dhaliyey oo faarka ka diiday, xariiqinta 18-ka dhowr mar yimid, kubada ku gamay, oo cayaar aad u fiican qaybta hore oo cayaaraya Lewis cayaaryahankaas Calafiori.
Calafiori.
Dhinaca kalena waxaa ogahay inuu ka socday cayaaryahanka Bukayo Saka, laakiin ani ahaan runtii mudday waxaa ii baxday qaybtii hore 14 mar camal ay goolka toogteen oo Arsenal. Goolka koowaadna sidoo ku dhashay Bukayo Saka u sababahay, oo cayaaryahanka Robertson oo u cayaara Goosmo fiican ku sameeyey cayaaryahankaas Robertson oo Maraykana, cayaaryahan aad u dheeray oo weerarka qayb qaato ahaa jiray, laakiin waa u suurtageli weyse inuu weerar aado, sababtana Bukayo Saka kor saarnay.
Goosmo fiican sameeyey.
Goolka koowaadna si cajiib oo bannaanka uga dhigay, Gyökeresna si fiican u dhashtay. Goolkii labaad Gyökeres asna sidoo kale laba qof dhexdooda kubad uga dhex bixiyey, oo Robertson waa meeluu ka jiro ma ogeyn, si fiican ula galay. Marka qaybta hore weerar aad u fiican ay ku socdeen, khaasatan ninkan oo Bukayo Saka. Laakiin marka waxaa ii soo baxday aniga, haddii Bukayo Saka uu baxo, waa la bedelay qaybtii dambe, Madueke la keenay, weerarkooda waa isdhimay. Ayaga dhan waxay goolka toogteen 18 mar, qaybta dambe afar mar keliya ay toogteen, qaybta horena 14 mar ay toogteen. Taas waxay ku tusaysaa weerarkooda qaybta hore inuu fiicnaa, qaybta dambe weerarkooda inuu fiicnaa. Weerarkaas marka saas u fiicnaa waxaa waday oo waday ninkan Bukayo Saka waday. Marka su-aasha waxay ka taagan tahay, Bukayo Saka ma u malaynaya inuu dhaawacmay, laakiin wuxuu u dhigtay cayaarta Atletico Madrid imaan doonto.
Deysane, wax badan horta sheegtay oo yani oo xog ah, laakiin aniga waxaan qabaa guusha Arsenal iskama imaanin ee waxay ku imaaday dhowr qodob oo dhacay. Qodobkooda waxaa waaye Arsenal isbeddel ay gashay, isbeddel inay gashay Arsenal waxaa ku caddaynaysa inay wax ka baratay qaladaadkii, yani guuldaradii Man City, qaladaadkii ku dhacay. Waxaana arkaysaa in Zubimendi uu qayb ka ahaa dadka qaar say qabaan hoos u dhaca kooxda Arsenal, sababtoo ah nin yani say oo laga rabo inuu kubadda hore u wado oo qaladaad sameynayo in laga adkaado Arsenal. Kulankii Man United isagaa sabab u ahaa, Man City isagaa sabab u ahaa, kulamada waaweyn isagaa sabab u ahaa. Banooniyaashiisa banooniyaal ceejisanay ahayd oo inta badan aan kooxda yani faa'iido u lahayn. Marka macalinka isbeddel uu sameeyey, Lewis Skelly uu chance siiyey oo nin number 3 ciyaari jiray ah, si uu kubadaha u dhaqaajiyo, yani Arsenal fursad u hesho. Tan labaad, pressurekii badnaa Arsenal waa laga joojiyey. Haddaa ciyaartan daawatay, Calafiori sidaa sheegtay wuu baxay, wuu furnaa, weerarku ka qaybgalayay. Ciyaaryahanada sidii hore hadda ay u dheelayeen kulanka Fulham maysan u dheelin, sababtoo ah pressure badan ma jiro oo qolka bedelka ayaa lagu soo wada hadlay. Tan saddexaad, Arsenal waxay wax ka baratay inay fursadaheeda hore u lumisay. Hadda haddii hal fursad lumiso, Arsenal waa ku diisay.
Muddo aniga wax yaraan kaaga duwanahay. Runtii ma qaba cayaartii maanta Fulham weerar ma jirin, oo Chukwuemeka iyo cayaaryahan kale Wilson oo gees saarnaay iyo Jimenez oo hore u joogay, saddexdoodaba dhaqdhaqaaq ma lahayn. Dhexdoodana aaday maanta u liidatay, oo Reed iyo waxaa joogay Sasa Lukic aa joogeen, iyo ninkii Arsenal ka tegay oo nambarka 10aad uga dheelayay oo ay Fulham ka gadeen ayaa joogay. Marka niman ma ahayn kubadda markay qabtaan hore u wadi karo, hore u dhaqaaji karo, oo 90-ka daqiiqo oo dhan hal maray goolka ay toogteenba oo Arsenal qaybtii hore xataa hal mar ma toogan. Taas marka waxay caawintay in cayaaryahanka Ben White iyo Calafiori iyo inay weerar ka qayb qaataan. Laakiin ma qaba aniga haddii koox fiican imaa lahayd sida ay maanta Lewis Skelly iyo Calafiori ay u cayaareen inay cayaartaasoo kale cayaari karaan.
Su-aasha meesha taagan, Deysana, waxay tahay Arsenal ciyaartooy fiican way haysataay ee hogaanka ayaa qalad ka jiray, waana taas hadda wax la saxay oo laga hadlayo. Waxaana tusaale cad ku ah Arteta waa tababare yacni Ulka daawata ciyaartooyda oo dhahaya, "Waryaa, maxaa saa u samaysay? Waryaa?" Xataa ma fariisanayo inta ciyaarta ay socoto. Waa tababaraha kaliya aanan fariisan. Macallimiinta kale kursigay ku raaxaystaan. Farjee waa arki jirtay, Arsene Wenger waa arki jirtay, xitaa Guardiola halkaasoo fariisana, qofka qalad sameeya next game uu ka araa, laakiin ninkan waa taagan yahay.
Horta mudday.
Marka hadda taasaa waxaa leeyahay, taas maarta ayaa laga wada hadlay.
Maya, waa ogahay. Horta Arteta ani ma qaba inuu qaldan yahay, sababtoo eh cayaartooyda adiga ah haysatid ayaa ku dagaalgelaysa. Waxaan la soconnaa haddii aad fiiriso PSG iyo Bayern Munich iyo kooxaha Barcelona iyo Real Madrid iyo cayaartooy waaweyn oo magac leh oo kubadda haddii la siiyo difaaca dhaafi karo, xoog ku gudbi karay wada haystaan. Ani marka waxaan qabaa Arsenal markii la dhaho cayaartooy, laba cayaartooy ama hal cayaartooy dhaafi karo, waxaan ka qabaa Bukayo Saka inuu ka joogo. Haddii dhinaca kale cayaartooy Bukayo Saka kale uu joogi lahay, Arsenal ninkan wuu fasaxi lahay. Laakiin hadda cayaartooy oo heerkaasoo kalea oo u joogo, ninkaanaa ka joogo. Marka ma dhihi kari weerar wadagal, haddii kubadda laga soo gooyo halisay gelayaan. Marka waxaan qabaa cayaartooyda oo haysto iyo shaxda oo wata ayuu ku xisaabtamaya. Xilli xunna waa lagu jiraa.
Adigaa Waxaa laga sii gudbayaa hadda banoonigii ahaa, yani ciyaaryahan laacib ah, ninkan laacib waa wax ma raacayo oo laga sii gudbaya. Waa aragtay Luis Enrique wuxuu ciyaaraa man to man. Kubadda intaa raacan kartid ayaa haysan kartaa, waa misan yahay. Kubadda intaa raacan kartid ayaa dhalin kartaa. Waana sababta hadda uu markii labaad hadda finaalka uu joogi rabo oo rabo inuu Champions ku qaato. Hadda aragtay Real Madrid, waa aragtay koox weyn waa, ciyaartoy waaweyn ay joogaan, superstars ay joogaan, laakiin maxaa lagu adkaanaya? Maxaa kooxaha waaweynka ay fursad u luminaysaa? Ma lahan pressing, ma lahan, yacni kooxda kubadda ma raaci karto, wax badan ma raaci karto. Marka taasaa lasku haystaa. Marka qofkan Enrique qofka uusan u arkin inuu kubad raaci karin, laacib kasta ahaado, Messi la fasaxay, Neymar la fasaxay, asaga wax kama fikir, wuxuu ka fikiraa ninka intuu ka awood badan yahay, awoodda yani raacishada. Hadda banooniga saasuu noqday. Marka Arteta wuxuu rabaa inuu ciyaartooyda maskaxda la galo, kubadda inuu isaga la raacdaa kasoo dhow oo dhow.
Maya, hadda xataa aniga maanta markaan fiiriyo Gyökeres xataa dhaqaaqiisa, kubad dheelidiisa aad ay u fiican tahay. Waxaan qabaa haddii Gyökeres kubadda geesaha looga keeni lahay, waxaan qabaa goolal badan inuu dhalay.
Inka badan 20 gool uu dhaliyay.
21 gool uu dhaliyay.
21 gool.
Taasna waxaan is leeyahay sida maanta oo kale loo quudiyey, haddii loo quudiyo inuu goolal badan oo dhali lahaayaan qabaa. Laakiin Arsenal waagii hore waxaa umalaysaa garbaha inay ka dhistan, laakiin hadda hal garabaa soo haray oo ninkan keliya garabkiisa soo haray. Marka
Desan, su-aasha meesha tala waxay tahay, Arsenal hadda lix dhibcood ay haystaa. Everton iyo Aston Villa ma kasoo gudbi kartaa Man City?
Aniga sida aan qabo, Horta hadda lix dhibica laga dheeryahay iyo afar gool dheeraadna waa laga dheeryahay oo
Xaqiiqada ka hadlayna. Aston Villa ma laga soo gudbi karaa?
Waa laga dheeryahay. Aniga ahaan waxaan qabaa haddii City ay Everton ka gudubto, Bournemouthna ka gudubto, koobka ayagaa iska lahaan qabaa aniga. Xataa Arsenal inta u dhiman hadday wada badiso, laakiin haddii ay ka gudbi weyso Everton iyo Bournemouth oo mid barbardhac geliso, waxaan qabaa koobkan Arsenal dhinaceeda ayuu aadi doonaa aan aaminsanahay. Arsenalna shan waxaa u dhiman hadda, waxay la cayaari doontaa West Ham, kadib waxay la cayaari doontaa Burnley, cayaarta ugu dambeysana waxay la cayaari doontaa Crystal Palace.
Palace.
Saddexdaas debas iyo xabadda Champions League horyaalka ayagaa leh, laakiin City laftigeeda xaalad adag ayay ku jirtaa oo Arsenal waxaan qabaa in hadda pressurekii inuu u gudbay dhinaca City oo Arsenal pressurekii inuu ka degay ayaan qabaa.
Pressure.
Marka Arsenal runtii Arteta waxaan qabaa shaqo fiican oo qabtay, Champions League-na inuu final usoo baxay u badan tahay.
Xoogaa waa isdejiyey.
Horyaalkana fursad weyn ayuu haystaa. Marka laakiin waxay ku xirnaa doontaa sida ay City uga falceliso cayaarta ay la cayaari doonto Everton, away u tegi doonto, waxa gurigooda uga imaan doonto Brentford, inay ka badiyaana aaminsanahay. Bournemouth iyo ayaga cayaarta Arbaca la geeyey, FA Cup final ay cayaari doonaan. Cayaarta haddii kasoo badiyaanna, cayaarta ugu dambeyso waxay la cayaari doonaan Villa ayay gurigooda ugu imaan doonto. Waxaana qabaa inay markaas si toos u qaadi doonto haddii labadan ay kasoo adkaato.